Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in ciidamada Itoobiya Al-Shabaab ay siiyeen hub halis ah iyo qaraxyo aada u tiro badan oo ay Soomaaliya doonayaan in lagu maasheeyo, iyadoo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee xuduudda kasoo gudbay dhowaan ee Matabaan laga celiyey la ogaaday in hal shirqool ay doonayeen inay fuliyaan, Al-Shabaabna ay deegaanadooda ugu tagaan. Korneel Macow wuxuu ka mid yahay saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee xogta badan haya, dalka dibaddiisana ku nool. Wuxuu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan in Itoobiya iyo Al-Shabaab ay wada shaqeeyaan, islamarkaana xilligan dowladda Soomaaliya ay la gudboon tahay hal tallaabo oo keliya inay qaado. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, sida xoguhu ay sheegayaan, kooxda Al-Shabaab waxay taageero xoogan ka helaysaa wadamo badan oo diidan Soomaaliya inay degto. Dalka Itoobiya waxa uu ka mid yahay wadamada lagu eedeynayo inay Al-Shabaab iyaguba aas-aaseen, maamul goboleedyadan iyagu ay aas-aaseen oo ay ugu talagaleen in Soomaalida madaxa iyo majaha la isugu xiro oo meelna aysan u dhaqaaqin. Nidaamkan federaalka dad badan way ku wareersan yihiin. Qoys walbana wuxuu doonayaa inuu dowlad noqdo. Dowladnimadiina waxay kusoo ururtay dhowr qoys oo qoys walbaaba qoyska kale uu aaminsan yahay inuu ka wanaagsan yahay. Haddaba Al-Shabaab muddo 16 sano ka badan ayay Soomaaliya ka dagaalamayaan. Waxaa Soomaaliya jooga in ka badan 40,000 oo ciidan shisheeye ah. Waxaa jooga Soomaaliya in ka badan 50,000 oo ciidan Soomaaliyeed ah. Haddana waxaa la kari leeyahay Al-Shabaab in laga saaro hal magaalo ama laba magaalo, taasi oo qof kasta oo caqli leh uu dareemi karo in Al-Shabaab ay yihiin mashruuc caalamka ay wataan. Hase ahaatee dadka Soomaalida ah ee Al-Shabaab hogaaminaya aysan iyaga xataa xor ahayn oo la qasbayo. Haddaba Korneel Macow oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee xog ogaalka ah ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horeeyeyba la shaqeeyey, wuxuu sheegayaa inuu aaminsan yahay in Itoobiya ay hub badan siisay Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan Al-Shabaab inay qarbudaada Soomaaliya ay ka wadaan ay sii xoojiyaan. Wuxuu tusaalihii ugu dambeeyey kusoo qaatay ciidankii Matabaan laga celiyey oo yidhi argagixiso ayaan raadinaynaa. Deegaanada ay joogeen ee Matabaan iyo dhinacan kale ee Feerfeer Al-Shabaab weligood ma tegin. Marka su-aasha waxay ka timaaday, maxay tahay argagixisada ay raadinayaan? Yaase ku amray in argagixiso ay ka raadiyaan gudaha Soomaaliya deegaano ka mid ah, iyadoo ciidamo badan oo howlgalka ATMIS aan qayb ka ahayn oo Itoobiya kasoo jeeda ay Soomaaliya xilligan joogaan? Haddaba Korneel Macow ayaa sidoo kale ka hadlay in dowladnimadii ay kusoo ururtay in lacagihii ummadda la dhaco oo dalka dibaddiisa dabaqyo laga dhisto, ganacsina laga furto, isagoo ka dalbaday mas-uuliyiintaasi inay shacabka u damqadaan, dalka ay ku soo laabtaan, dadkan ay u adeegaan. Caasimadda Muqdisho roobab ayaa ka da-ay, dad ah ku dhintay, dad badanaa ku hanti beelay. Haddana waa lagu imaanayaa, qori ayaa afka lagaa gelinaya oo lagu leeyahay canshuur bixi. Dalkiina dhinac baa laga boobaya oo Itoobiya ayaa la celcelinayaa. Waa kan Korneel Macow oo arrintan si adag uga hadlay.
Waa salaamaya Raadiyo Kulmiye iyo dhegaystayaasha. Aad iyo aad ayaan maarata aan uga xumaaday, ardaydina way ka xumaatay, waalidiintana way ka xumaadeen iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo waxgarada. Waxa waaye markii haykalka amniga laga hadlayo, haykalka amniga marka ugu horeyso waxa waaye maxaa dhici doono, maxaa nagu soo wajahan, qaab ceenkee ayaan uga tabaabushaysanaynaa. Waa inuu jiraa maaragtay imtixaankan oo kale markii la qaadayo oo xaaladda waddanka la og yahay, muxuu amniga heerka uu gaarsiisan yahay, waxay ahayd inay ka qayb galaan muxuu gobolka Banaadir, guddoomiyaha ama guddoomiyaha amniga, qaybta booliiska, qaybta nabad sugidda, agaasinka muxuu ahay wasaaradda waxbarashada. Intaasoo dhan ayaa la rabay inay wada tashi ay ka yeeshaan, maadaama 24-ka saac oo lasoo dhaafay roob mahiigaan uu ka da'aya magaalada oo meel kasta ay maaragtay daad uu maray oo mootobajaajka aysan mari karin oo gaadiidka ayan mari karin. Waxay ahayd in laga fakaro oo layidhaha maxaan ka yeelnaa.
Marka go-aankan hadda la gaaray oo ah muxuu ahay imtixaanka ha la qaado waa mid qof keligiisa waay oo uu gaaray, go-aan keligii uu gaaray ee muxuu ahay go-aan wadareed oo hay-adaha aan soo sheegaya ay gaareen ma ahayn. Marka waxa waaye amniga marka laga shaqaynayo waxa waaye, war maxaa 24 saac magaalada way dhaqaaqi weysay, roob ayaa muxuu ahay meel kasta daad ayaa yaallo, ardada say usoo gudbayaan. Maxay tahay go-aanka ugu wanaagsan oo aan qaadan karno? Imtixaanka ha la joojiyo, dib ha loo dhigo, dib ha loogu sheego idaacadda in lasoo yida imtixaanka dib ayaan u dhignay. Laakiinse imtixaanka imaada meelay soo maraana male ardaydii. Marka intaasoo rabshaa inay dhacdo oo booliiska uu yimaado oo dab la shido oo amniga qalqal la geliyo, waxa waaye waa aqoon darri iyo muxuu ahay hay-adihii amniga iyo wasaaradda waxbarasho aan isku xirnayn. Marka arrintaas oo kaleeto waa in maarag dib u eegid lagu sameeyo ciddii mas-uuliyadda iska lahayd oo ardayda ka celisay inay ay galaaska ay galaan si ay imtixaankooda u qaataan, waa in lala xisaabtamo.
Ciidanka Etoobiya waxaa la sheegay in ay xadgudub ay ku hayaan xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo la gudbiyey cabasho ka dhan ah Etoobiya inay faarujisay furmihii ciidanka ATMIS ahaan ay ugu jireen ee qeybo kamid a gobolada dalka oo ay Al-Shabaab u baneeyeen. Taasi markaan fiirino xiriirka Etoobiya Soomaaliya iyo dhibaatada dhinaca amniga ka imaan karta, maxay tahay?
Etoobiya annaga weligeed xiriir ma aanan lahayn. Anoo wiil yaraa waxaan arkaya maaragtay aabbahay oo qorigiisa Thompsonka wato 59-ka, oo maalintaasi oo maaragtay oo hooyaday la dardaarmaya, Allah u naxariistay labadooda, uu leeyahay: "Aaba, intee u socotaa? Bunduqaan ha wadataa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Axmaaradii aa soo socoto, iskoolkay idin diidayaan, waxbarashaday idin diidayaan. Marka waxa waaye intaysan imaanino idin dilina, aan annaga iyaga dilayna, aan iska celinayna." Waa 59-ka waay. 59-kii Xayle Salaase damciisa wuxuu ahaa inuu Feerfeer iyo Deefow iyo Doolow uu ka soo galo Soomaaliya, isagoo diidan inay Soomaaliya ay qaadato xorriyaddeeda ay qaadato. Waa kow. 74-tii Xayle Salaase, dadka Soomaaliya dhalinyarada in la baro taariikhda, in la baro iskuullada looga dhiga waayo. Maxaa kalifay in muxuu ahay oo dagaal uu ku soo haga Soomaaliya Xayle Salaase oo ay hogaaminayaan Generaal Tafara Banda iyo Generaal Ababe Togwajaale, Ina Guuxaa, Dabagoryaale, Feerfeer iyo Doolow? Berigaasoo maaragtay xorriyadda 4 sano aan haysanay. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hor tegay damca Haile Selassie. Wuxuu ahaa inuu waqooyiga goosto oo maaragtay uu Berbera u qabsada ayay taasoo ahayd istaraatiijiyadii saasay ahayd. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed isku duuban iyo dowladdiisa ayaa maxaa ka hor istaagay. Muxuu yahay marka damcan Etoobiya kolbay Doolow ka soo gashay, waxay kasoo gashay muxuu ahaay baalkii Feerfeeray kasoo gashay, halkaanay timid. Waxa waaye midnimada ayaa dhimatay. Niman siyaasiyiin oo aan waddanka deganayn oo maaragtay Nairobi maalin kasta muxuu ahay sirdoonka Kenyaanka ay ku ugaarsanayeen oo lagu xirxiraayo oo guryo ka dhisteen ayaa waddanka hogaaminaya. Kuwii la rabay leadership ma laha. Waa sababta ay saan u noqoto Etoobiya, waxa waa hogaaminta ayaa dhimatay. Hogaaminta haddii ay dhimatana shacbiga oo niyad jabsan ayaa jooga meesha. Waa ayaan darra maanta Etoobiya inay Feerfeer ay kasoo gasho oo muxuu ahay ay jiirta qabna ay ka gudubto oo ay Doolow ay tagto, muxuu ahay Matabaan ay tagto, oo dadka xaggee u socotaan in la yirahna waxay yidhahdeen argagixisaan raadinayna. Waa daandaansiga Abiy Axmed oo ka dhaxlay boqortooyadii oo muxuu ahay gumaysigii madoobaa ayaa weli socda. Dadka Soomaaliyeed ma midaysno, qabyaalad iyo qurun iyo qashin iyo musuq maasuq iyo tuugo ayay ku mashquulsan yihiin.
Waayahay, sharcina markaan fiirino, Etoobiya waxay qeyb ka tahay nabad ilaalinta ATMIS. Waqtiga ATMIS ayaa sii dhammaanaya. Miyaynan ahayn haddii ay waqtigeeda u dhammaada ay baxayso in deegaanada ay faarujinayso ay ku sinto ciidamada amniga loo diyaariya Soomaaliya?
Etoobiya marnaba muxuu ahay xataa deegaanada ay joogtay iyagii Shabaab oo dagaala weligaa ma maqashay? Ma jirto. Iyagii Shabaab ma dagaalamaan, hubka iyo rasaastayba siisaabo. Etoobiya waxa ay ka shaqaysaa Soomaaliya inaysan xasilooni iyo amni uusan marnaba uusan imaan. Si maaragtay hadda ayaan dhaweyd Professor Faisal qoraalkii oo muxuu ahay oo istaraatiijiyada oo xabashiga ku qornaa waxa uu ahaa in muxuu ahay Etoobiya bad ay hesho xoog iyo xeeladba. Marka waxa waaye waa dad kugu maqan oo kula dagaalamayo ilaa kontomeeyadii ilaa haddeertaan dagaalka Etoobiya wuu kugu socdaa. Shabaabna Maaragtay, Tigrayga ka go'day oo Axmaaradii la dagaalamayo oo Oromadii la dagaalamayo, wuxuu ku mashquulinayaa dhulaan idiin soo dhicinaya. Marka dadka Soomaaliyeed oo bal isku duubnaada, nimankaas siyaasiyiintaane Ilaahay idinkiis kuwaan wayna dhaafaya, mana xishoodaan, mana cabsadaan, sharcina kama cabsadaan, mana xishoodaan nimankaas siyaasiyiinta. 4-tii sanaba kuwa noocaana idinku soo noqonaya.
Cabasho ka dhan ah Etoobiya iyo warbixin guud ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobey loo gudbiyey oo ku saabsan xadgudubyada ay ku hayso xuduudaha Soomaaliya. Maxay tahay waxyaabaha laga filan karo Golaha Guud ee Qaramada Midoobey?
Golaha waxa waay uu cambaarayna, laakiinse Soomaali shan iyo calaa iskaga celin jirta Etoobiya. Etoobiya waa iska dhicin jirta, laakiinse haddiiba maaragtay shan gobol ay noo qaybis. Marka yaa keenay strategy, yaa keenay Soomaaliya federal ha noqoto? Soomaaliya waa hal qowmiyad waay oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla oo hal diin haysto oo Shaaficiya. Muxuu yahay federaalka? Marka macnaheedu waxa waaye federaalka qabiila loo kala qaybiye, qabiil kan annagaa iskale, kan mukaale, kaas iyagaale. Waxaasoo Etoobiya ka shaqeysa, Meles Zenawi waa ka shaqeeyay. Waa istaraatiijiyada Etoobiya waddanka ku kala qaybinayso.
Way Golaha Guud cambaareen marka laga yimaado, ma jiraan tillaabooyin ay ka qaadi karaan Etoobiya maadaama ay
Waxa tallaabo ay qaadaan male. Tallaabo ma laga qaado dadkan la xasuuqayo oo Falastiiniyiinta oo caruurtoodii iyaga iyo degaankoodii oo dhan la dumiyey, dukum daakum laga dhigay. Ma waxa waaye Etoobiya way ka xun tahay Yuhuudda, way ka xun tahay Soomaaliya. Haddaad u midoobi weysaan oo aad maaragtay qabyaaladan iyo muxuu nin jeclaysiga iyo kooxaysiga iyo musuq maasuqa iyo siyaasi aan xishoonin oo aan dhargin aadan meel iskaga leexinina, waxa waaye Etoobiya waa idinka qaadanaysaa dhulka.
Waay, haddii Etoobiya ay deegaanada ay faarujinaysa ay Shabaab u gacan geliso, iyada amni ahaan sidee caqabad ugu noqon karaan?
Shabaab u gacan gasha, Shabaab haddaba muxuu ahay meel kastay joogaan waana lagula dagaalamaa. Shabaab waxa waaye dadka Soomaaliyeed way iska celin karaan. Marmarsiiyo waa inay maaragtay joogaan. Markay yimaadeen Shabaabaan raadinayn, Feerfeer iyo Jiirta Qabna iyo Matabaan inta udhexaysa ma Shabaabaa jooga? Weligoodba maba tagin be. Marka waa sida.
Dowladda Soomaaliyeed marka maxay tillaabo ah oo looga baahan yahay inay qaado markii dhacdooyinkan oo kale ay yimaadaan oo Etoobiya ay xadgudub kusoo sameynayso xuduudaheena?
Dowladda Soomaaliya waxa waaye tallaabada ay qaadi lahayd way qaaday. Waxa ay UN-ka ay ka sugtana waa cambaareyn. Cambaareynna waxa waaye maalin kasta Netanyahu iyo lagu hayaa maaragtay iyo kuwiisa sahyuuniyadda maalin kastaa lagu hayaa cambaareyn. Marka waddankaaga adiga inaad difaacataa loo baahan yahay. Cambaareyn waxba tari mayso.
Waay, ciidamada Soomaaliyeed ma isleedahay way ku filan yihiin deegaanada ay faarujeen ciidamada ATMIS sidii ay usugi lahayn amnigooda?
Way ku filan yihiin, tayaan way leeyihiin. Markay ay maaragtay dhowr brigade ay soo geliyeen magaalada Muqdisho, ma ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed dhisna? Shacabkaa la dagaala sooma? Haddana shacabkaa la dagaalamaya. Midnimo waxaan u dirayaa, midnimo waa midnimo, midnimo. Nimankaa guryaha dhisanaya, guryaha soo xaraasha, waddanka kusoo noqda. Nimanka siyaasiyiinta oo maaragtay kolba maxaa garoonka ka dhoofo dibadaha iyo ku nool, kusoo noqda waddanka, kusoo noqda, kana hor wareega shacabka Soomaaliyeed. Iyaga ayaa dooranayo cidda ay markaas ay rabaan oo dalkooda difaaca.